Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey degmada Sayla ee gobolka Hawd. Wasiirka oo ay socdaalkan ku wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha caafimaadka gobolka Hawd, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Balligubadle, madax dhaqameed iyo mudan kale, ayaa markii ay gaadheen Sayla kormeer iyo kuurgalka xaaladaha caafimaad kadib waxay bulshada ugu bushaareeyeen inay u keeneen dawooyin, agab iyo dhakhaatiir adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka fulin doona Sayla iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn, isuduwaha gobolka Hawd ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda dhaqanka ee degmada Sayla iyo mas-uuliyiinta caafimaadka oo madashan ka hadlay ayaa si mug leh ugu mahad celiyey wasiirka iyo wafdigiisa, waxaanay Xuseen inay ka faa'iideysan doonaan muddada ay dhakhaatiirtaasi ku sugan yihiin deegaanka. Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Cumar, ayaa faahfaahin isaguna ka bixiyey nooca adeega loo fidinayo bulshada iyo dawooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku keentay.
Dawooyinkan waxay isugu jiraan dawooyinkii hooyada, ilmaha yar, xanuunada guud iyo sidoo kale kala korintii ubadka oo kale, hooyadu se u kabato inay ku kala koriso, intaasi way isugu jiraan. Sidoo kale waxaa jira dhakhaatiirta waxaa raacan in ay khubaro wasaaradda ka socota oo waaxda aan agaasimaha u ahay ka socda ayaa jirta oo iyaguna ku wacyigelin doona kolba waxay u baahan yihiin xagga caafimaadka taranka iyo kala korintaba. Sayla aad baana lagu soo dhoweeyey degmada dadka waxaa weeyaan aadka aadka u qaaliga ahna aad baan uga mahad celinaynaa. Waqti kulul baanu nimid oo shaqadaan u nimid kormeerka, laakiin aad baa naloo soo dhoweeyey, waana la sooriyey. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar waaxid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha oo hadalla ka jeediyey munaasabaddan ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Runtii maanta shaqada wasaaradda caafimaadku ay ka bilowday degmada Sayla oo runtii ah dee guud ahaan adeegii caafimaadka ee asaasiga ahaa, siduu inoo sharaxay doctoorku, waan odhan karaya aad bay ugu baahan tahay degmaduna. Arrimaha caafimaadku waa waxyaabaha mudnaanta leh, waa adeegyada loo baahan yahay qof walba inuu gaadhi karo. Marka dee inay noo soo dhoweeyeen oo dawadii inay noo wadaan, dhakhaatiir inay noo wadaan reer Saylo, wax lagu farxo. Reer Saylo waxaan leeyahay ka faa'iidaysta maalmaha kooban ee dhakhaatiirtu idinla joogaan. Runtii waxaan jecelahay inay iswada gaadhisaan warka, aanad fududaysaan in lasoo qaadi karo qofka culus ee deegaanada idinku dhadhow ee sida uu inoo sheegay siduuha ee gobolka Hawd ay u adeegto xanaanadani.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa ugu dambeyn ka warramay siyaasadda xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ku waajahan horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxaanu wasiir Xuseen geesta kale la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka ee sida nafhurka ah ugu adeega bulsho weynta Somaliland.
Horta waxaan ku dardaarayaa uun arrimaha iminka laga hadlayey. Outreach baa laydinku yimid, laba dhakhtar baa idin yimid insha Allah, midna iminka joogo, midna ilaa berri iman doono, iyo adeegga caafimaadka. Intaba horta inaad si fiican u hagaajisiin, maad aragtay, oo sida loogu talagalay loo isticmaalo, dhakhaatiirtan laga faa'iidaysto, laysu wada sheego, dadku ay yimaadiin, dhakhaatiirtana lasoo dhoweeyo sida agaasime Khadar sheegay, lala shaqeeyo, dee cuntada iyo biyahan halkan loogu keeno. Taa waan ku dardaarayaa. Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan waa meeshii looga duceeyey Sayla sanadkii hore. Waxaan u malay bish sagaalaad bay ahayd maruu halkan socod ku soo maray 2024kii, halkan Saylaa looga duceeyey. Ducadii alxamdulilah, dee madaxweynuhu kursiga u fuulay. Horta dee arrimihii aad weydiisateen isna uu inoo fuliyey. Markaa xukuumadda Wadajir waxqabad, annagoo runtii ka duulayna siyaasadda xisbiga, fulinaynana ballanqaadyadii madaxweynaha, waxay tani ka mid uun tahay waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo waxqabad. Anu intaan joogay imika ay xukuumaddu dhisnayd, dee Somaliland badankeeda waan soo maray. Gobollada barigaan ku horreeyey, 90% waan soo maray gobollada bariga, galbeedkana in badan baan soo maray. Maantana Saylaan jooga. Maanta waa maalintii ugu horreysay Saylo aan agab caafimaad keenna wey intii wasaaradda aan joogay. Taasi waxay ku tusaysaa dowladda Somaliland waa loo siman yahay. Anu wasiir baan ahay, wasiir qaran, dee wasiir reer ma ihi oo dee marka u horreysa dee reerka un ku horreynayo ama wax keenaya. Waxay cuntay weyday inaan deegaan ku soo horreeyo oon ka horreysiyo deegmada kale Somaliland, si aan u tusno ballanqaadyadiina uga dhammayno in Somaliland la wada leeyahay loona siman yahay, oo mashaariicda Somaliland ina soo gala in si cadaalada loogu qaybiyo. Runtii marka la fiiriyo inta magaaladan soo maray, wasaaradda caafimaadku ay agab caafimaad geysay, dhakhaatiir geysay, aad bay u badan yihiin, baahiduna way badan tahay.
Marka tanna tiun bay ka mid tahay.